Hoyga barashada Qur-aanka iyo culumta shareecada, Tarbiya Islamic Academy. Tacliin lagu tanaadaa oo lagu tisqaadaa, tarbiyay la jaar tahay. Farta oo la toosiya ilamaa tafsiirkii tarbiyaad ka helaysaa. Taaka taaka uga baro oo total dunidaba toon kastood ku sugan tahay taarkeeda soo waca. Maadooyinka markaska lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, gaadda iyo akhriska luqada Carabiga, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siirada Rasuulka, adkaarta iyo ducooyinka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kale ee culumta shareecada. Waqtiyada waxbarashadu waa 24-ka saacadoodba. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin iyo barayaal leh khibrad iyo waayo aragnimo aad u xeel dheer oo dhinaca diinta ah. Qaabka waxbarashadu waa hab online ah, waxaana duruusta lagu qaataa WhatsAppka, Microsoft Teamska, Google Meet iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel barashada culumta diinta in dugsigu qaadanayo fasallo cusub, isqoristuna way socotaa, mana laha da ama jinsi u gaar ah. Hore u gaadh fursaddan khayrka leh. Wixii faahfaahin ah ee dheeraad ahna kala xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.